Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 24aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kullu xadiidin fi halaati khisaalin. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka hadlaya sidoo kale ahmiyadda ay leedahay qofka muslimka ah inuu ku dadaalo nadaafadda, ama nadaafadda ahmiyadda iyo wanaag ay u leedahay qofka muslimka noloshiisa. Can Cabdiraxmaan ibni Thawbaan can rajuli min alansaar min asxaabi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdiraxmaan ibni Thawbaan, wuxuu ka warinayaa can rajulin, nin oo min alansaar, reer Ansaar ka mid ah, oo min asxaabi rasuuli illah sal alla alay slam, rasuulka sala allahu alayhi wasalam saxaabadiis ka mid ah ayuu ka warinayaa. Can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, xaqun, waa mid la amray oo dhab ah ama waajib ah, cala almuslimi, qofka muslimka dushiisa. Midda koowaad wuxuu nabiga sal alla alay wasalam: alguslu yowma aljumcati, inuu qabaysto maalinka jimcada. Alguslu yowma aljumcati, maalinka jimcada inuu qabaysto, isoo nadiifiyo, maadaama masaajid uu imaanayo, salaad jameeca uu soo xaadirayo, dad badan ay imaanayaan, inuu soo qabaysto, soo nadiifiyo waa mid la amrayo qofka muslimka ah. Wasibaaku, iyo cadayga, inuu soo cadaygo, qofkiis uu soo nadiifiyo. Watiibu, iyo barfun inuu soo marsado, shay cadara inuu soo marsadana waa mid la amrayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuuna amraya uu leeyahay qofka muslimka ah saddex shay waa mid la amrayo oo sugan weeye: maalinka jimcada inuu soo qabaysto, isa soo nadiifiyo, sidoo kale uu soo cadaysado, haddana barfuun uu soo marsado. Waxaa sidoo kale dheeraad ah dharkiisa midka ugu qurux badan inuu soo xirto, maadaama ay tahay ciid yariisi, ay tahay ciid yar oo muslimiinta isbuucii ay ciidayaan ay tahay, inuu qofka isu soo qori, isu soo nadiifiyo ayaa la doonaya. Marka aan ku dadaalno, xadiidkan waa xadiid aad u qiimo badan. Saddexda shay nolosheena muhiim ayay u tahay.